Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maxay hubka ugu fiican ee ugu dhaawaca badan leh, ugu dilitaanka badan leh? Haddii dadka badankiisa waxay odhanayaan waa diyaaradaha nooca dagaalka ugu dambeeyey, waa madaafiicda nooca ugu dambeeyey, waxa weeye diyaaradahan yara iyagu soo wadwada, waa qoriga. Waxay odhanayaan waa askarta tababarka ugu fiican. Maaha waxaas oo dhan. Askarta tababarka ugu fiican Maraykanka ugu fiican waa kuwa badda. Inamo yaryaroo Hawiye ah oo aan tababarnayn oo dhalinyaro ahba niman waaweyn oo tababarkii ugu fiicnaa haysta ku fashiliyey 92-kii magaalada Xamar, xaafadda Waa Beri bay ahayd baan filayaa. Taas waxaad odhanaysaa 92-kii waa waqti dheer, ama 10 jir baan ahaa ama 12 jir ama waan dhashayba. Koob iyo 2001-dii ilaa 2021, 20 sano ayay Taalibaan ku fashiliyeen ciidamadii kuwii ugu casriyeysnaa. Waa kuwa Faransiiska, waa kuwa Ingiriiska, waa kuwa Turkiga, waa kuwa Maraykanka, waa kuwa Norwegianka, waa kuwa Danishka, waa kuwa Finishka, waa kuwa Swedishka, ha socota Belgiumka, Holandiiska, Jarmalka ayaa fashiliyey. Marka taas oo halkaa iska dhig, aflaanta ayay kuwaasi ka shaqeeyaan. Tafka kuwa khatarta iska dhiga waa aflaanta oo keliya. Hubka ugu fiican ee reer galbeedku ay qarnigan si fiican u isticmaaleen, dhaawaca ugu badan dadka u keena waxa weeye waa warbaahinta. Inaga qarnigii hore waxaa laynoo sameeyey dhammaadkiisii ama bartankiisii idaacadda BBC da laanta af Soomaaliga. Waxaa kaloo laynoo sameeyey Voice of America laanta af Soomaaliga. Taa laguma hadhin, website-ya laynoo sameeyey, Hiiraan oo kale, idaacadaha Universal TV oo kale, Hargeysa Cable oo kale, Codka Bariga Africa oo kale, muxuu ahaye Somaliland Net oo kale. Waxaasoo dhan haddaad isweydiiso maxaa looga jeedaa, waxaa looga jeedaa in fikirka lagaa bedelo, waana lagaa bedelay. Haddaad kubad daawato, haddaad aflaanta daawato, haddaad adduunka waxa ka socda aad ogaato, haddaad Nike kabahooda xidhato, Adidas dharkooda xidhato, muxuu ahaye dharka caanka xidhato, waxaasoo dhan waa maskaxda, waa lagaa bedelay. Xagaad ka baratay? Idaacadaad ka baratay. Marka haddaad doonayso inaad cilmi yeelato, dabagal. Tusaaloo kale, raadiyoga Muqdisho yaa lacagta siiya? Muuqaalo hore waan ka sameeyey dhowrkii sana ugu dambeeyey. Baaritaankaygii aan ku ogaaday basaasiintu seebay ku galaan Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxay tababaraan dumarka Soomaaliyeed bay xoogga saaraan, dumarka Soomaaliyeed ee doonaya inay caan noqdaan. Caanka yacni waa camal shaytaan, caan qof doonaya inuu noqdo, fikirka reer galbeedka ugu soo dhadhow. Kuwaas ayay tababar siiyaan. Dumarkay xoogga saaraan, dumarka fikirka reer galbeedka doonaya oo keliya tababaraan. Waayo waxaa la doonayaa in dumarka kale fikirka laga sii bedelo, ragga iyo dumarka la isku diro, fikirka dadka laga dhaadhiciyo, reer galbeedka laga dhaadhiciyo. Waa kaas, waa idaacadaha. Maxaad u baahantay marka adigu inaad isweydiisay idaacadda daawanayso? Kow, war idaacaddan isweydii, waa wax cilmiya adiga, laakiin waxaad ku garanaysaa hal daqiiqaan kugu siinaya, 20 sana laga yaaba in aniga ku gaadhay baaritaanka. Isweydii, idaacaddan yaa lacagta siiya, se maxaa loola jeedaa? Labadaas su'aal isweydii. Mid saddexaad kol kale isweydii, maxaan anigu idaacad u samaysan waaye? Maxaan anigu idaacad u samaysan waaye si aan dadka Soomaaliyeed fikirkooda u xoreeyo? YouTube waa kuu bilaash, TikTok waa kuu bilaash, inkastoo ay maamulaan iyagu. Waxaa laga yaabaa laba qof, saddex qof inaad xoreyso kuka